Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan Soomaaliyey, waa walaalkiin Maxamed Baaruud Xuseen. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay dhaqan soo jireena, sooyaal ugaara iyo waxyaabo ay wadaagi jireen oo ay ka mid yihiin dhaqanka, afka, diinta, dalka iyo waxyaabo badan. Haddaan u imaana arrimaha dhaqanka, waa waxyaabo ay hidde, waxaa jira waxyaabo hidde iyo dhaqanka ay u lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, taas oo ay hibo si gaara ugu leeyihiin, islamarkaana iska shabahaan ama inta badan ay wadaagaan goobaha ilaa iyo shanta gobol ama shanta qaybood ee Soomaaliya ay degto, hadday tahay Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo qaybaha kala duwan oo waqooyi iyo koonfurba ka mid tahay Soomaaliya. Haddaba waxay caan ku tahay ku ahayd Soomaalida waagii barisamaadkii, dhaqamadii Soomaalida ee barisamaadkii, guurkii, xilliyada colaadda, xilliyada xeerarka dhiigga iyo waxyaabahaasoo dhan maxay caan ku ahayd, maxay wadaagi jireen, maxaase hadda isbedelay, maxaa isku dhexdhaqmay, maxaase laga faa'iiday hadda markay waxyaaba badan isbedeleen? Waa qodobkeena waraysiga maanta. Waxaana marti noogu Cabdisamad Xuseen Dhiire oo ka mid ah waxgaradka, cuqaasha, dhaqanyahaniinta, indheergaradka gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Gaarisa, khaasatan deegaanka Dhadhaab. Kusoo dhawow STN.
Mahadsantahay Maxamed Baaruud.
Bal marka hore aan u imaano dhaqan iyo hidde, maxay yihiin, maxay kala yihiin? Waa laba eray.
Horta Soomaalida dhaqan iyo hidday lahayd. Dhaqanka waa waxa laga dhaqmo ee dhaqan u ah ay ku dhaqmaan oo la raaco. Hiddahana waa wixii laga soo dhaxlay ab ilaa ab ilaa ab ilaa maanta, waxa aan ku hadalno ama ku dhaqanno ama noo ah tix iyo tiraab oo dhan noo ah waa waxaan hiddo u helnay.
Waa waxii qof qof ka dhaxlay.
Qofba qof uu ka soo dhaxlay.
Marka waxaad leedahay dhaqankiina waa ficilkii.
Dhaqankiina waa waxa lagu dhaqmo, oo hadday tahay xagga guurka oo kale aan ku dhaqanno, hadday tahay af Soomaaliga oo kaleeto ama ixtiraamka noo dhexeeya oo dhan, waxa lagu dhaqmahayo dhan Soomaali ku dhaqan.
Aan bal u imaano barisamaadkii ee dhaqanka Soomaalida, aan qaybo badan u kala qaadno. Ee guurkoo kale aan ku bilowno. Xilliga gabar la dooran hayo ama wiil uu gabar xulan hayo oo xilligii guurka uu gaaray, calaamadaha lagu xulan jiray gabadha ee inay sifo wiilkaas u guursado lagu calman jiray maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa wiilka berigii hore, xilligii hore waxay ahaan jirtay wiilka gabadha waan ku arkay, waan ku calmaday ma ahan jirin. Waxay ahaan jirtay waxaa la raaci jiray gabadha dadkay ka dhalatay, reerkay ka soo jeedo, dhaqankooda, hidahooda, siday ixtiraam u leeyihiin, siday wax qabadkooda u yahay, geesinimada, kartida reerka waa la soo xuli jiray, xulitaan baa lagu soo qaadan jiray.
Marka gabadha intaaban ayada aan la guursanin baa reerkooda la baran jiray.
Iyadoo horta ama la aqoon gabadha, marka ninka uu arko uu arto inay gabar tahay, marka baaritaan buu ka bilaabay, iyadoo ka bilaabay haween baa loo diri gabadha gaarinimadeedii kulli wixii baaritaan baa la geli, aabbaheed iyo ciddooda iyo hiddihii ab iyo ab iyo ab iyo ab odayaal baa dib loo raacay. Markaas gabadha hadda wiilka u qalanto wuxuu dooni jiray siduu ku arko gabadha uu kula hadlo.
Marka waxaad sheegtay in reerkooda la baran jiray, ma waxaa la fiirin jiray dhanka dabeecadda reerka, deeqsinimada, ma waxaasaa la fiirin jiray mise si kalaa jirta?
Si kasto, dhanka deeqsinimada, dhanka dabeecadda cidda, dadka xoola dhaqadka si ay u yihiin, sida ixtiraamka dadka ay u ixtiraamaan ama cidda loo jecel yahay, Deris wanaagga.
Deris wanaagga.
Waxaa la dhihi ciddan ilaa ab iyo ab gabdhahooda waa lasoo guursan jiray oo dadkii guursaday way ku liibaaneen oo ab iyo ab bay ahaan jirta loo baari. Nin dad la yaqaano oo dad wanaag aho macaan oo la qaadan kara inay yihiin baa lasoo baran.
Waan gartay. Qaabka gabadha lagu dooran jiray, wiilka maxaa lagu dooran jiray asaga, ama shuruudihii gabadha lagu siin jiray maxaa ka mid ah?
Wiilka naftiisa, asaga naftiisa sida gabadha oo kaleeto ixtiraam buu, imtixaan buu soo mari jiray. Wiilka yuu ahaa, waa inay hebel hebel, waa inay hebel hebel, maxay ahaayeen, dhaqankooda suu yahay, gabdhahay guursan jireen siday kula dhaqmeen hooyadii, siday aabbihii ku guursatay, baaritaankii xoole ma leeyahay, gabadha ma dhaqan karaa, ixtiraam ma leeyihiin oo hadhow macaan iyo dhadhan iyo ma lagu yeelan karaa oo ciddii ma isdhex geli karaan. Baaritaan baa iyadana la gelhaya, la iskagama darahayo, lama siinahayo.
Dhanka lexjeclada iyo xoola dhaqaalka wiilka iyo kartidiisa ma qayb ma ka ahayd in gabadha lagu siiyo?
Waa qaybta muhiimka ugu horeysaba, gabadha inuu dhaqan karo oo dhaqaal leeyahay oo xoolo dhaqasho yaqaano oo nin tabcan hayo oo reerkiisa ka fikiraya inuu yahay la ogaado.
Barisamaadkii waxaa jiray rag baaga muudayn jiray aan xoolaha dhaqi jirin, kuwaas iyaga ma la siin jiray gabdhaha?
Taas waa laga fiirsan jiray, laguma degdegi jirin. Taa badi inkastoo ay adduunka uu hadda gadaal un ka xumaaday ma ogiye, ku arkay ku jeclaaday ma ogiye, berigaa waa laga fiirsan jiray, laguma degdegi jirin. Wiilka ciddiisa la fiirin, hadhow dhibaato inay ciddan iyo ciddan dhex marto lama rabo. Deris wanaagii baa la rabaa inuu sii socdo, inuu baabac ka dhaco lama rabo.
Waxaad ka shanqarisay in loo fiirin jiray wiilkaasi reerka uu ka dhashay, in qaabkay gabadhihii hore ay guursadeen oo la dhaqmi jireen. Ma waxaa jirta tusaale ahaan ninka hadduu gabadh hore furo ama reerkooda ay gabdhaha xumeeyaan, gabdha dambe laguma aamini jirin?
Waxaa jira reere ku kala tegi jira oo sidaas oo kaleeto, gabadha dilkeedu badinayaa, reerihii way ku kala xumaan jireen, dhibaato baa taagnaan jirta. Gabadha maalin kasta way soo caroonaysaa, way soo cararaysaa. Marka ninka hadduuba gabadhaba xajisan karinba, waa laga fikri jiray, waxaa la dhihi jiray wartan matii xore ka fiican tahay.
Marka ragga xila bilaalka la dhihi jiray waagaas.
Waa ka xila bilaalkaas way.
Oo dumarka furi jiray.
Dumarka furi jiray oo dili jiray oo khaati la kala taagnaan jiray un.
Waan gar, taas waa dhankii xulashadii iyo guurka. Anuu maana labiskii oo kale, maxaa lagu labisan jiray barisamaadka?
Dadkii hore gabdhaha waxay ahaan jireen gabdha cabsi badan oo ixtiraamo ragga, oo meesha uga hor imaadaan ka fogaado oo daba maro. Waxa waaye waxay qaadan timaha loo tidci jiray. Gabar ceeb bay ahayd inta laga guursanayo inay maro madaxa saarato, gamba saarato. Waa loo tidci jiray, timaha loo tidci jiray, bartaasaa maro loogu xiri jiray qurux badan, ama lasoo xariga oo kale lasoo soohayo qurux badan, ama maqaar oo aleel iyo wax le loogu xiri jiray. Kuul qurux badan bay xiran jirtay. Gabdhaha waxay ahaan jireen garxir bay lahaan jireen, oo waxaan hadda ma jiri jirin oo yaa dharkan khafiifka iyo waxaas. Gabadha way asturnaan jirtay, garbasaarkeeda ku xirnaan jirtay. Waxay ahaan jirtay gabar sharaf leh oo nin hadday ka soo horbaxo intaasoo kilomitir wareegan jirtay.
Marka gabadha noocaas sidaa u xishoonaysa, markuu wiilku u imaado la haasaaba ama la sheekaysanay, maxay samayn jirtay?
Gabadha waxay ahaan jirtay wiilka inay weji weji inay kaga hor imaato ceeb baba ahaydbu. Markay ninka inta ka soo baxo, geedku halkaa ka mari jirta, asna halkaasuu ka mari jiray. Geed baa u dhexin jira oo u ahaan jiray xijaab. Bartaasay ka wada hadli jireen oo isku tuuran jireen hadalla oo sarbeeb iyo hadalla iyo waxaas la isu tuuri jiray, laiskula hadli jiro oo Soomaali ah. Marka sidaasay gabadha wiilka ay xarigooda uu ku xirmi jiro oo wada socodkooda meeshaasuu ka bilaaban jiray. Maalin kastana gabadha arig hadday la jirto, arigeeda iyo geeliisaba isku soo dhaweyn jiray. Meeshaas geedka dhinaca ka mari jirtay. Marna wejigiisa iyo wejigeeda iskama hor imaan jirin, xishmad bay lahayd. Wiilkana dhaqankiisa hidaha uu qaadan jiray, sida gabadha ay timaha u galoomanaysa, wiilka tuurin buu lahaa. Tintuu wuxuu ka dhigi jiray Tintuu shallayn jiro.
Tin ku shallayn jiray.
Waxaa la dhihi jiray timaha wuu tuuri jiro oo Bahal tin barbaar bay ahayd, firin buu gelin jiray oo waa la fari jiray oo tinta waxay ahaan jirtay wax weyn badan oo Ilaahay ogyahay.
Tin barbaar bay ahayd.
Gabadh marka wiilka asnaftiisa wuxuu ahaan jiray wiil 24-ka saac nadiif oo cadaygiisa wato oo tuurinkiisa ugu jiro, barkigiisana gacanta bidaxda ugu jiro. Markuu geela ka nasanayo geedka hoostiisa barkan jiray.
Waa gartay. Marka wiilka qaabkaas u labisan jiray, dharka xiran jiray wiilasha?
Dharka Wiilka wuxuu xiran jiray go' cad oo hoosta lagu xirto gunti ah iyo go' garbaha u saaran buu lahaan jiray.
Funaanad iyo shaati ma jirin.
Funaanad iyo shaati ma jirin.
Wax baa ka dhacay. Gabdhaha waxaa tiri guntiinay xiran jireen. oo garxir la dhaho.
Guntiina cad bay xiran jireen, garxir la dhaho, gees laga xiro oo garxir la dhaho iyo kuul weyn oo ay xiran jireenoo qaarkood xataa dadka hidaha iyo dhaqanka calaamadaha la isku aqoonsado, qabiil isma weydiin jirine, sumadda xoolahooda gabdhaha gabarka looga garabka ku yaalan jiray ama kuusha ay ku lahaan jirtay.
Yaa looga dhigi Waa gartay.
Ay ku lahaan.
Waan gartay. Taas waa marka qaabka labiskii waad ka soo sheekaysaa, hasaawihii iyo qaabka la isku baran jiray. Aanu imaano dhaqan bay Soomaalidu lahayd. Waxaa jiray dad haddii tusaale xilliyada colaadda oo kaleeto ama reeruhu ay iskhilaafaan oo reer Qansax iyo reer Abaqiyo ay xurguf shaydaan ka dhex shaqeeyo. Bal qaabka la isticmaali jiray, ma jireen waxyaaba hadda ka duwan oo kuwa hadda jira oo la isticmaalo waagaas?
Aad iyo aad. Maxaa jira, berigaa waxay ahaan jirtay dadka islaam buu ahaa, diin buu lahaa. Waxaa la ilaalin jiray birmageydada. Waxaa la dhihi jiray yaan la taaban, ceeb bay ahaan jirtay ninka intuu ciidan cid weeraro birmageydada taabtay. Birmageydada waxaa ka mid ahaa caruurta, odayaasha, haweenka,
culimada, culimada,
cuqaasha, culimmada, ehludiinka oo dhan waa la ixtiraami jiray.
Marka haddii reer Qansax iyo reer Abaq Hadday wax ka dhexeeyaan.
Ree Abaq iyo ree Qansax ciidan Buu doonan jiray moge, cid intuu galo birmageyda lama taaban jirin.
Magan baa jirtay sidoo.
Magan baa jirtay. Dadka maxaa jira, mar waxaa jira nin baa soo safrahayo oo ree hebel ahayo oo ree hebel ka horeeyo inuu dilo laga yaabo. Magan wuxuu ku socon jiray ree hebelka kaleeto oo meesha la degan iyo magantooda ku geli jiray. Hadduu imaado la ogaado war ciddii colkaan ahayn, maganta nimanka uu u galay baa lagu dhowri jiray oo lagu ilaalin jiray. Lama taaban jirin ilaa uu ka baxana waa la sagootin jiray, ilaa uu duurkiisa ka galo ma ciddiisa la geen jiray, waa la isma xaq dhowri jiray.
Marka Cabdisamadow, waxaas ma xeer qoran iyo dastuur buu ahaa mise dhaqan bulshadu ay maskaxda ku xifdiyeen oo jiilba jiil ka soo gaaray buu ahaa?
Wuxuu ahaa, inkastoo dadkii hore ay wax qori jireen, waxaa jiray wax kasta waxaa la isugu tabin jiray gabay.
Wax kasta waxaa la iskugu gaban jiray gabay iyo murti oo tix iyo tiraab af Soomaaliga ee tixdaasaa lagu sii dayn jiray oo nin kasta wuu gaari jiray.
Murti.
Xataa ani maanta haddaan doono reer hebel inaan cay ama u diro ama Ammaan u diro, gabaygaasaa gaari jiray.
Ammaan u diro.
Marka waxaan dhaqan buu ahaa, dhaqankii waa meel kasta gaaray oo gabay ha ku gaaro, qoraal inkastoo uu yaraa, waxyaalo badan uu ku gaaraa jiray oo shirarka la isugu imaado laga sii daayo. Wax wuxuu ahaa qoraal oo kaleeta ahaa oo la ixtiraami jiro oo qornaa. Haddee cid dhaga fog oo kaleeta ee dhibka uu birmageeda ka dhacdo in lagu dilo, inta kale way qaadan jireen oo dhibaatadaas inta way ka shallayn jireen oo way ka xumaan.
Waan gartay. Haddaan u imaano tusaale ahaan xaajada oo kale, markii xaaje la dhigahayo ama dad la kala bixinayo ama gabar la isku haysto ama wax un lexjecela la isku haysto oo shirka la isugu imaado oo dadkii oo dhan isugu imaadaan, ma dad meesha u dambeysa go'aan kala habaa jiray oo laga dambeyn jiray, mise sida haddaba dhacdaba inta cod la qaada baa la dhihi jiray meesha loo bataa la raaci? Maxaa la samayn jiray waagaas?
Horta badi waxay ahaan jirta xaajada markay murugto ayay ahaan jirtay, marna waxay ahaan jirtay xaaje iska sahlan oo markiiba dhammaato.
Markay adagtahay oo kale.
Markay adag tahay oo kale ee ciidahan labadan cid is haysatay iyo dadka ku dhex jiray ay qaban waayaan, dad waxaa jiray oo la dooni jiray oo hadduu safar dheer jira xataa la keeni jiray, wuxuu dhaho la qaadan jiray oo laga dambeyn jiray oo garta goyn jiray oo la yaqaano la dhihi war waxaan waan kari la'nahay, hal la doono hebel iyo hebel iyo hebel.
Marka dadkaasi maxay kaga duwanaayeen dadka?
Dadka waxay kaga duwanaayeen been iyo waxaas iyo khiyaano iyo kuma ay dhaqmi jirin.
Laaluush ma qaadan.
Laaluush ma qaadan jirin. Dad daacad ahoo dadka u go'doomay oo wanaag iyo xag Ilaahay u sameeya bay ahaan jireen.
Marka waxay dhahaanna waxaan filayaa weliba aan kugu sii daray in labada dhinac is haya walaa ka qaadi jireen oy dhihi jireen labada wakaalo
Haa, inta aanan garta ayuna goynin, markuu arka kana uu dhageysto, kana uu dhageysto oo uu arka waxa u soo baxo, ayuu wuxuu dhihi jiray labadiinaba garta walaayada soo dhiibta, kaca.
Waa idin soo tashanayna.
Waa in soo tashana intaa fadhidaa go'aan gaarayso, kansaan buu yiri, kansaan buu yiri, kan baa gar u dhow, kan baa ka fog. Marka go'aanka waa aan seen yeelaa, saanay ahaan jirta, saan aan ku goyno. Haye, waa loo yeeri, waxaa la dhihi garti waan goynay, inaad qaadataan oo faataxada kugu marno oo Ilaahay dartiisa aad u walaalowdaan, faataxada lagu mari garta sidaanan u goynaa la dhihi. Cid ka soo celin jirta hadal ma jirin.
Waad mahadsan tahay Cabdisaman Xuseen Dhiire oo kamid ah waxgaradka iyo dhaqanyahanka gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Gaarisa, khaasatan deegaanka Dhadhaab, oo naga maanta qayb ka ah barnaamijka wareysiga ee dhaqanka Soomaaliyeed. Aan u imaano barisamaadkiiba waa kaas kan hadda jooga, maxaa iska bedelay marka dhaqamadaas aad sheegaysa ee soo jireenka ahaa? Tusaale ahaan labiska gabdhaha oo kale haddaan ku laabano, waagi waxaa tiri guntiinay xiran jireen, timaha qayb way tidcaneyd, hoos bay dhabanada lagu sii dayn jiray, qayb kore ahayd, madaxa ma daboolayn. Dhankaas marka la fiiriyo iyo hadda labiska gabdhaha oo asturan yihiin oo timahoodii iyo xijaab weyn iyo waxaasoo dhan marka la fiiriyo, dhankaa ma la isdhihi karaa dhanka labiska dumarka hadduu kaga wanaagsan yahay?
Dhan waa la fiirin karaa. Hadda nafteeda laba mayo, dhaqanka maanta jiro waa labo. Mid waa mid diini ahoo jilbaab xiran oo qof muslim ahoo Ilaahay dartiisa u xiratay. Midna waa fashionkan hadda jira, stylekan.
Tan islaam tan wanaagsan aan ka hadal.
Marka kan Islaamnimada aad buu uga fiicnaa kii hore iyo kan hadda ku dhex laban uu ka fiican yahay.
Aad iyo aad.
Waa miduu Ilaahayna faray inaan raacna ah oo rag iyo naag kale, nin iyo naag kale badbaadin karo. Laakiin kii hore inkastoo ay gabadha iska qaawaneyd, ma jirin fasahaadan maanta jirto oo adduunkan maanta meel kastaba film iyo TV iyo film la fiirsan hayo. Waxyaalaha maanta dhallinyarada beriga ay jirtay iyo dhallinyarada maantana iskuma xirno. Kan majo kale inuu guursado, ilmo u dhasho, ay wax wada yeeshaan. Kan maanta joogana waxaa waaye waa ilmo isku
Marka waxaad leedahay labiska waa isbedelay oo kana fiican, laakiin dhankii akhlaaqdii waa kii hore fiicneed.
Yaa fiicneed. Maxaa jira kan diinta maanta wuu fiican yahay, dadka u xirta jilbaabka islaamnimada wuu ka fiican yahay ku yidhi kaa hore iyo kanbo.
Aad iyo aad iyo aad.
Laakiin markii loo fiiriyo labadan kale, waxa waaye kaas baa dhaamay. Waxaa jira ixtiraam iyo xishood baa jiray.
Aad iyo aad.
Laakiin kan Xadgudubkan faraha badan ma jirin.
Xadgudubkan faraha badan ma jirin.
Ku arkayo, ku jeclaaday oo ku jantay ma ahayn.
Aad iyo aad. Bal aan wax yar dib ugu laabano sidii gabadha loo dooni jiray, gaar ahaan oo kale qaabkee gabadha waagi hore loo dooni jiray?
Gabadha waagi hore waxaa loo dooni jiray oo markii wiilka iyo gabadha ay wada dhammaystaan, reerka annaga emow iga soo doon ay dhahdo, odayaal baa soo kici jiray oo wado gabadhii doonitaankeedii. Markii cidda la tago, duqeyda loo sheego, waa loo loogi jiray oo waa la fadhiisan jiray oo cidda waa la wada fadhiisan jiray. Meesha waxaa lagu warsan jiray gabadhii inay ciddan u socoto. Guguf iyo gabaati wax la dhahaa la bixin jiray, waa la kala qaadan jiray, waa la isku ixtiraami jiray. Gabadhaa markaa way u magacaabnaatay gabadha wiilka, laakiin sidii oo kaleeto unbay kaga asturan tahay ilaa iyo gurigii loogu keeno ma ahayn.
Way Doonanaan jirtay.
Way doonanaan jirtay. Sanad 2 sano hadday maqan ay kala maqan yihiin, Ixtiraamka waa loo leeyahay, ragga kaleetana wuu ka wareegan jiray gabar nin la siiyey.
Waxaa tilmaantaba malan yaradka la bixin jiray gabdhaha.
Yarad iyo guf iyo gabaati waa la bixin jiraa.
Geel iyo ari iyo lo iyo mararka qaar habalo kala duwanaatee.
Geel iyo ari. Markii gabadha la siiyo wiilka, xoolaha lagu dhigto, markii gabadha arooska uu dhacayay la socon jirto, waa la geen jiray lo iyo geel iyo ari iyo qori iyo faras hadduu yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Markaasaa la geen jiray gabadhii guur, marxaba uma maqna, kiilkay la socon jireen.
Aad iyo aad.
Marka gabadhaasna ixtiraam bay ragga kale u yeelan jireen oo waa gabar walaalkood uu doono la siiyey bay ahayd.
Waa gabar nin u doonan.
Haa.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta waxay kaga duwan tahay tan maanta jirto. Gabadhan oo nin u doonan ma ahe, weli qaba bay ku dhihi, ani garoob baan. Waxa waaye waa dadka dhaqanka xun, dadka diinta haysta ma aha, dadka ixtiraamka diinta haysto oo labiska haysta ma aha. Waa dadkan maanta ku arkay ku jantay. Maxaa jira, gabadhaaba iyadaaba inkiraysaba ninkii ay u doonanayd.
Waxaad leedahay gabadha iyadoo reer la ama aan dhehe nin u doonan ama nin qabay ayaa laga yaabaa inay dhahdo.
Inay dhahdo ana waa madax bannaan. Boqolaal baa aragnay laba nin saddex nin lagu qabto, maxkamad lagu geeyo, mehersan oo saddex nin iskugu tagtay.
Aad iyo aad. Marka hadda oo sidaas sheegtay, waagaasi gabdhaha gabadha helitaankeeda iyo barashadeeda ay dhib ahayd oo meelaha biyaha xoolaha ka cabaan iyo goobaha ciyaaraha ay ka jiraan laisugu imaan jiray oo laisku baran jiray oo ama la isheybin jiray oo la isdhihi jiray ina hebel iyo hebel hebel gabadhuu dhalay intay degan yihiin la dhihi jiray.
intay degan yihiin,
Iyo hadda oo wax badan fududaadeen oo teleefonka iyo Facebook iyo barihii bulshada la iska helahayo, maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelaan kuu sheegi. Horta barihii bulshada meel kasta waxay noqotay gabadha iyadaa miiska soo saaranba, waaba saxan bariis oo miiskan saaranba, gabadha iyadoo iska qaab cawro aan wax u qarsaneen ee miiskan soo saaran tahay. Waxa waaye ku arkay ku jantay waa boqol sheeko waxay tahay bo gabadha boqol baaba ay Facebook ay kula tahayba, share ay kula jirtaaba, sawirkeedaas boqol wiil baa ka hadlayso. Waa laga faalaynhayaa, waa laga sheekeynhayaa gabadhii.
Comment laga bixinaya.
Comment waa laga bixinhayaa gabadhii iyadoo qaarkeedba waxaad adoonan meelba gaarin baad soo nacaysaaba.
Macnaha waxaad leedahay wixii badnaa ee gabadhii durb waa la baranaya.
Durba waa la baranaya iyadoo Boqolaal boqolaal suuqeeba gashaba gabadha.
iyadoo reerkiiba la imaan.
Gabadhanna waa gabar asturan, ninkii saarkii iyo dhaantadii uu ku bartay ee qaadaysay, oo haddana saa ay tahay raggana halkaas istaagaya, wiilashana halkaa istaagaya, rag iyo gabdhaha kale istaagayaan, oo meesha laga wada cayaarahayo, lagu kala tagaya si sharaf leh, oon wiil wiil gabar gardaraysanaya aan jirin. Laakiin tan waxayba noqotay waa ka anaa miiska saaranaya
Laakiin aadda gabdhaha keliya male soo lama dhigi karo. Raggii baa samaynhaya gabadhu, ragga inta badan ma doonato. Raggii baa yaa soo meel kasta ku jiro, luq kasta ku jiro, oo gabadhii sawirkii soo diri lahoo waxaan dhanba fududayn soo lama dhigi karo.
Way jirtaa. Waxaa jira gabar inti Facebook lasoo saaro oo la dhahay gurdoon wey. Taa gabar isma dhahaysa ee waxaa waye rag baa soo saaro oo been ka sheego. Laakiin gabar iyada meesha taagan oo sawirkeeda saaran oo subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo waxyaalaha leh waad arkay oo iska baraha Bulshada soo
Aad iyo aad, oo baraha bulshada soo dhigay. Waan gartay. Ixtiraamkii dhaqankii, gaar ahaan hogaankii dhaqanka waagaasi ee u muuqda inay xeer ilaaliyaal ahaayeen ama marjic laga dambeeyey waagaa ahaa, hadda sida muuqda kaalintaasi ma muuqato. Ma iyagiiba qad ka baxay? Ma waxaan dadkii ma dhegaysanaynin? Ma laga tambatay oo awood kala saddexaad baa imaatay? Sidee wuxuu jiraa?
Maya, horta run ahaantii xataa hadda miyiga naftiisa haddii la tago, dhaqankii hore wuu yara jilcay. Ma jiro kii berigii lagu ogaa ee waaye waaye ahaan jiray.
Telefoonadii baa gaaraad leedahay.
Telefoonadii baa gaaray. Gabadha iyadoo geel la joogtaad arkaysa telefoon wadato meel kasta. Maxaa jira, berigaa waxaa la xiran jiray, maanta dirac gabar qabto oo ordaysaad arkaysaa.
Aad iyo aad.
Ehe. Oo baadiyaha ordayso.
Aad iyo aad.
Marka dhib meel kasta way gaartay, fasahaadii waa gaartay. Berigaa fasahaad ma jiran, way yareed, xataa magaalada nafteeda ma jirin fasahaadan maanta magaalo taalo.
Aad iyo aad.
Marka fasahaadii way socotaa, Ilaahay naga badbaadiyo, meel kastay gaartay way socotaa.
Dad badan baa, Cabdisamad, waxay ku doodayaan in uu dhaqanka hore kan hadda aad uga wax badan ka fududeynhayo, oo gabadhii iyo wiilkii tusaalahaan guurka oo kaleeto uu aad u fudud yahay, dadka isdabeecad baranhayaan, dhib badan oo la mari jiray. Tusaale ahaan waxaan xusuustaa geel oo kale, markii Soomaalidu geel aad u dhaqan jirtay, markii loo heesayo oo kale, waxaa loogu heesi jiray geela ninka dhaqi kara inuu yahay nin hooyadii lasoo maaragtay dhib badan loo soo maray, sidaas sheegtay, lasoo imtixaamay, geed dheer iyo geed gaaban ba loo fulay. Hees kamid ah heesaha geela waxaa kamid ahayd "Huluulubaney wiilan hooyadii geed harweyn iyo huluul loo gelin huluul kama shubo." Huluushu waad garanaa male, waa meelaha ciriiriga ah oo biyaha ay ku jiraan, Ama waa ceel dheer buu noqon karaa geedo badan ay noqon karaa.
Biyaha ay ku jiraan. ama meel geedo badan oo ciriiri
Marka wiil aan hooyadii, waa markay Soomaalidu dhehaysa wiilku hal mar buu hiila kaaga baahan yahay wiilkaado, waa markaad hooyadii guursanayso.
markaa Hooyada guursanaysa.
Taas maxaa laga wadaa horta?
Taa waxaa laga wadaa Macnaha wiilkan horta way noocyo badan tahay. Waa mid waxaynu halaa wiilkan hooyadii sidii ninkii yiri oo kale, waxa waaye waxaad adiga madax dhiig ku garatay, ani luqabad baan ku gartay oo kale waaye.
Madax dhiig ku Gacan qabad ku
Gacan qabad baan ku gartay macnaha. Marka taas oo kaleeto wey macnaha wiilkan hooyadii waxaad ugu wiilinaysaa wiilka beriga waxaa la xuli jiray naag itaal leh oo laf leh oo wiil laf leh oo xoog badan oo rag iska celiya in dhasho.
Ilaa dadku dagaal u joog ba.
Dagaal joog ahaa, ama wiil aabihii iyo gabar aabaheed iyo hooyada iyo walaalkeed uu geesi yahay oo wiil geesi ku dhashaa loo xuli jiray, loo baari jiray, ama hanti dhaqi kara oo xoolo dhaqi kara loo xuli jiray. Laakiin mid iska sakaraad ahoo derbijiif, wiil gabar aabaheed uu derbijiif ahayo meelaha waa ka iskala jijiifi jiro oo kale looma xuli jirin. Taasaa laga waday macnaha wiilkaada hiilow kaaga baahan yahay.
Macnaha hooyo wanaagsan guurso, wiil wanaagsan kuu dhashay.
hooyo wanaagsan guurso, wiil Wanaagsan ha kuu dhashay.
Aad iyo aad.
Haa, xagga dabeecadda loo fiirin jiray, xagga geesinimada loo fiirin jiray, xagga itaalka iyo qornimada loo fiirin jiray.
Aad iyo aad. Deeqsinimada kale waxaa la dhahaa waxay ka mid tahay waxyaabaha ragga ammaanta ku ah, dumarkana ceebta ku ah. Maxaa laga wadaa?
Maxaa wax laga wado? Qof dumar xoolo ma laha, ma dhaqato, waa naag lasoo guursaday guri joogto. Xoolaha rag baa deeqsiga ah oo bixin karo, laakiin markay cay ay ku tahay islaan xoole waa loo dhiibtay ma oge, xoolahaasayto rag baa iskale. Waxay deeqsi ku noqoto waa un xoolaha iyada Ilaahay uu siiyo ku yaallo. Marka sidaa baa loogu kala duway.
Marka waxaad leedahay raggu wax buu leeyahay, wax buu xukumaa, wax buu bixin karaa, laakiin iyadu waa inay ammaanad ilaaliso.
waa nin Waa inay ammaanada ilaaliso.
Macnaheeda maaha dumarka wax ma bixiyaan, macnaheeda maaha dumarku waa bakaylo, macnaheeda maaha dumarku wax ma haystaan.
Waa wax loo dhiibo bay haysaa.
Laakiin dhanka ammaanadan ka hadlayna markay noqoto guurka.
Ammaanada waa wax loo dhiibo, wixii nin leeyahayna sharciga Islaamka xataa ma ogola inay bixiso hadduu raalli ka yahay.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, sidaas sheegtay, wax badan baa isbedelay, inkastoo dhalinyarada jiilka hadda cusub ay ku doodahayaan in dhaqankii hore uu kan hadda aad ayaga ee uga fiican yahay, wax badanna uu u fududaaday sida iyaga ay ku doodahayaan.
Waxaa yeelay taasaan kaaga sheegay. Taa waxay tahay wax kastuu u fududaaday. Gabadhii si fudud buu ku helayaa, ama xalaal iyo xaaraan waxay tahay. Gabadhii sheekadeeda maba doonahayo, asagoo Nairobi joogiyo asagoo Gaaris joogo halkan kala sheekaysanaya. Waxa waaye waxay rabto wejigeedii iyo jirkeedoo dhan buu fiirsanhayaa.
Waa gartay.
Marka fudeedka waxaa fududeeyey waa waxaa dembiga iyo fasaada fudeed yeelahayo, shaydaan baa u fududeeyey.
Ugu dambeyntii, maxaad ku baaqi lahayd dhalinyarada, ugu baaqi lahayd dadka dhaqanka ku lug leh adoo kale ugu baaqi lahayd, maxaad fariin oo diri lahayd?
Waxaan u diri lahaa fasahaad baa maanta adduunka ka socota. Cuduradii waa batay, dagaalkii waa batay, xaaraantii waa badatay. Marka in Ilaahay loo noqdo oo dhaqankii wanaagsanaa iyo diintii loo noqdo ayaan ugu baaqahayaa, sababtoo ah meel la isu jooga Ilaahay baa og, adduunka wuu sii baaba'ahayaa. Marka in Ilaahay loo noqdo oo dhaqankii wanaagsanaa lagu noqdo, kaabaa maanta nooga dhow Ilaahay agtiisa ugu dhow. Intaasaan kula dardaarmay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Xuseen Dhiire oo nagala qaybgalahayay qaybtii hore oo barnaamijka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqankii hore iyo dhaqankan hadda waxyaabahay ku kala duwan yihiin, hidaha iyo dhaqanka waxyaabahay bulshada Soomaaliyeed caan ku tahay, waxyaabahay wadaagaan, waxyaabihii birmageydada waagi hore la dhihi jiray ee sooyaalka ay Soomaalida caan ku ahayd. Anigoo Maxamed Baaruud Xuseen baa qaybta idiin soo diyaariyey. Qaybta dambena waxaan idinku wareejinayaa Cabdiqaadir Shariif. Cabdiqaadir, haye.